Dallada haweenweynaha Somaliland ee Nagaad ayaa kaalmo caawimo ah maanta gaadhsiisay maxaabiista ku xidhan xabsiga Gabiley, waxaana ay deeqdani dallada haweenweynaha Nagaad ugu talagaleen maxaabiista xabsiga weyn ee gobolka Gabiley ku wareejiyeen mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale xabsiga magaalada Gabiley. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadashay Khadre oo ka tirsan dallada haweenweynaha Nagaad, waxaanay sheegtay in ay dallad ahaan mar walba diyaar u yihiin sida ay bulshada Somaliland u caawin lahaayeen, hadday yihiin haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Halkan Nagaad, sidii uu inoo horeba loo magacaabay, maaha markii koowaad iyo labaad ee xabsiga timaado. Waxay wada shaqayn dhow la leedahay wasaaradda cadaaladda, waxay wada shaqayn dhow la leedahay guud ahaanba wasaaradaha inta badan ku howlan howlaha ay fulinayaan. Nagaad ahaan, saad ogtihiin, waa dallad u aasaasan kobcinta dumarka. Maanta halkan waxaan idinku wareejin doonaa waa 40 kit oo yaryar oo aanu ugu talagalnay dumarka maxaabiista halkaa ku jira. Waxaa ku jira waa waxyaabihii baahidooda gaarka ah lahaa. Insha Allah noqon mayso markii u dambeysay aynu kulanno biidmillaah, markaa iyo marar badanoo dambe waynu kulmi doonaa.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka xabsiga Gabiley iyo sidoo kale Mawlid Daahir Cali oo ah agaasimaha waaxda xabsiyada Gabiley.
Barakaatu. Maanta halkan waxaa nala jooga wafdi ballaadhan oo hay-addii Nagaad oo halkan alaabo u keentay dumarka xidhan ee maxaabiista ah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu iyagana xasanaad ka siiyo. Maanta oo keliya ma aha inta ay keeneen xabsiga, in badan bay keeneen, ay u keeneen dumarka maxaabiista ah. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay uu ka jasaa'i siiyo, meeshii ay ka keeneenna Ilaahay wax fiican ugu bedelo.
Aad baad u mahadsantihiin runtii. Maantana waxaad u keenteen waxay aada ugu baahnaayeen maxaabiista dumarkee ku jirta xabsiga Gabiley, oona ahayn markii koowaad, ayna ahayn markii labaad, ee ay tahay deeqaad mar kasta la berber joogtaan.
Taasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Gabiley, Maxamed Nuur Mooga Shabeel, waxaana uu u mahadnaqay dallada haweenweynaha Somaliland ee Nagaad.
Nala jooga wafdi ballaaran oo ka socda wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha kala duwan sida Nagaad oo kale ayaa halkan maanta nala jooga. Waxay si rasmi ugu kuurgaleen xaaladda, maxaan ku dhahdaa, jeelka gobolka Gabiley, hadday tahay dhinac caafimaad, hadday tahay dhinac waxbarasho, haddii kale oo ay tahay, maxaan ku dhahdaa, dhinaca dadka ku xidhan ee xuquuqiyaadka ku xidhan xadhigga uu ka dhammaaday. Dhammaan waxay u kuurgaleen xaaladda jeelku ku sugan yahay. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin. Taliyuhuna wuu ka warbixiyey. Halkan waxaa taallaa alaabay Nagaad ugu deeqday, gaar ahaan dumarka ku xidhan jeelka gobolka Gabiley.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.